Waa niman fulaye ah, horena waan u sheegay. Gacanta fuligu marka waa nabar, yani fuligu waa nin nabar weyn moogtaadi oo dayaan lagugu soo kacin isdhahaya. Waxaa ka mid a qaraxyada ay samaynayaan, waxaa ka mid a inay tabar dhigaan, xoolay dilayaan, xoolo ay biraynayaan, waxa aan horey usoo aragnaba maaha. Midda labaad, nimankan la yidhaahdo khawaarij ama shabaab ama wax jinni ama magacii la doono, alqushaash xataa magacii la doonaha loo bixiyo, nimankaas waxay u baahan yihiin in lagu kici, la mobilize gareeyo dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ay ku dhex malan yihiin iyo ayaga in la kala saaro. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah ee ay diloodeen oo ay qalbiga ka abuse-ka uga sameeyeenna, markay dowladdu waa inay kaalmaysaa oo shacabka la kaalmeeyo. Haddii la yidhaahdo military keligiisu ha weeraro, shacabkay ka dhex gelayaan. Marka waa in shacabka laga soo dhex saaro. Shacabku dee hogaamin bay u baahnaayeen. Eeg, aniga 16-kii bishii Juun ayaan ka baxay Beledweyne, waxaan tegey degmada Matabaan. Degmo degmo u gudbi karta muu jirin gobolka, hal degmo degmo u gudbi karta may jirin. Waxaan dhex maray dowlad deegaanka Kilinka Shanaad oo runtii gacan weyn iga siiyey. Haddii aan sii gudbiyey na si dadnimo ay aan dhulkooda u maray, haddii aan dagaalamayana runtii gacan weyn dee iga siiyey oo aanan hilmaami karin, waana u mahad celinayaa. Marka laga reebo dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexe laga reebo, dee cid kale oo gacantaa aan ka helnay maba jirinba ama aan barbar dhigi karna xitaa. Horta waxaa loo horta problemkoodu saameyn weli waa leeyahay, saameyn wuu leeyahay. Waxaan ka wadaa dhulkii de lagama wada saarin. Waxaa loo baahan yahay dhulka shabaabka laga saarayna in laysku dhinac wado manaahiijtoodii oo lala dagaalamo ayaga manaahiijtoodii, hadday tahay manaahiijta diinta Islaamka ee khuraafaadka ku bedeleen, hadday tahay manaahiijta waxbarashada ee dowladda Soomaaliya manhajka ay u degsan oo la rabo in la gaarsiiyo. 10 iyo dhowr sano waxay dhigayeen khuraafaad. Manaahiijtii marka in manaahiij kale lagu bedelo oo wixii qurunkaa ay meesha ay ka samaynayeen wax lagu bedelo waa loo baahan yahay, oo laga wacyigeliyo dadka, oo culimada Soomaaliyeed sida haddaba dowladda dhexe u wacday in lasii taabageliyo, ayaga xuquuqaad loo raadiyo, la tayogeliyo oo xagga manaahiijta lagala dirirayo. Marka nimankan feker waa waxay dadka ku qabsadeen ee xoog maaha. Dhulka dhimanna in sidoo kale lala yimaado hogaamin iri inta ay shacabka noogu dhex jiraan. Nimankaa shacabka waxaa ku dhex jira virus. Inta mobiilka ah, hadda mobile sooma wadid, mobilka haddii virus galo wax miyaa laga arkaya? Shabaab shacabka inta ku dhex jira virusa ku dhex jira, waa mobilkaasoo virus gala. Waa in laga saaro shacabka. Shacabka waa in loo isticmaala. Opportunitygu waa shacab, waa fahamtano. Dowladdu waa inay xoogga saarto, ay ku mashquusho oo aan xoogga saarno dhammaanteen, ama ha noqoto dowlad goboleed, aniguba de aan ka mid ah, ama dowlad dhexe ha noqotee, waa in shacabka iyo shabaab la kala saaro.